Hadda lacagaa layga rabaa warqada inaan ku bixiyo kaar isbaarkaas soo kuna doorso.
Maya. Okay, su'aal ku weydiina marka.
Anigoo saas isku dabaraayay, hadda igu sii daraan ka hor taleefon qaadoow iyo inay taleefonkayga qaadaan, lacagta igu jirto qaataan iyo daba talaan maalin walba maxkamad stress, taleefanadaada soo baarina igu dhahaan anoo waxba sameynaysid, waxbarasho niyad iskuulkoodii waxooda dhan waaba nacaysaaba. Runta markii laga hadlo, wadan saas cid ku noolaan karta ma jirto. Hay.
Hadda maxaa kuu qorshaysan, Istaahil?
Haddii laakiin ammaan lagu siiyo oo taalada haddii xataa ku caawinaynin, ay faraha kaa qaadaan, xataa waxba ayna kuu geysanayn dhibaato, iskuulkooda niyada u haynay, shaqa raadsanay, iskuulkeeda waxaada baranay, horaa usii soconay, moogtahay, mana idin baahniyaa leeda, anaa isku filan. Laakiin ayati baaba stress anay uu furaya, ayati baa maskaxda igala dagaalamayaan. Dad xaasida oo Soomaali isku sheega oo Soomaali ila sheegana maanta dhibaateynaan taaladii ayta ay ugu dirayaan, ay dacweynayaan taaladiina maarata wartii ma si fiican uma baarayaan, intay soo ordaanba taleefonadeeda aruursanayaan booliska. Haye, xanuun waa, wallahi waa xanuun.
Hadda maxaa kuu qorshaysan, Istaahil? Hadda maxaa kuu qorshaysan? Hadda lacagtan waa sii badanaysaa, canshuurta kugu sii badanaysaa, ganaaxa kugu sii badanaya. Hadda maxaa kuu qorshaysan? Marba mar bay kasii darsamaysaa haddaan hadda isqabani. Hadda maxaa kuu qorshaysan marka?
Oo sidee ah?
Yacni hadda haddaan iskuulka ku laaban ima aadan dadkan warkooda maqlin.
Walaal, iskuulka, laa ilaaha illa Allah, nintaan Maxamedow, wiilkaan mii fahmaya miyaase?
Istaahil, aniga waan ku fahansanahay, wax walba waan fahansan. Hadda lacag canshuura lagu
Walaalo, adi hadda hal su-aal ku weydiinaa walaalkay. Meel yar adi hadda adi boosteeda ku jir leed oo adoo waxba sameynin, media iska isticmaalo, life dadka dhan iska soo dalaan, ama qof qurbaa ku cusub ha noqdo ama qof shaqaysto hore u jooga ha noqdo, problem malahan, waa la naqan karaa caan, life waa soo geli kartaa, jawigaada qaadan kartaa, mugtahay. Okay, haddii inta boolis ku imaadaan, dembi adoo isku hubin, iskuulkaada iska dhigaa, iska baashaalaa, mustaqbal aad u fog, aad u dheer leh, hadday inta boolis oo ajnabi oo taalo ku imaadaan ay taleefankaada keen kunciilow hee, taleefankaada keen, waa soo baarina ay ku dhahaan, aday maxsee dareemi lahayd? Hal maraa ku qaadatay, waa u dul qaadatay, mar kale ay kugu sameeyeen, maxaa dareemi lahayd? Yacni qalbadaada see dareemi lahayd? Iskuul iyo wax walbana waa dhiganaysa. Okay, taleefankaasay kaa qaateen, lacag baa kugu jirtay oo si maarata bibleta oo lacag dhowr iyo toban kun oo dollar aruursatay, see dareemi lahayd? Mar taleefankaada si way kaa diideen, lacagtiisaa kusoo ceshatay, ma taqaanid macnaha quluubtaada iyo qalbadaada sidee dareemi lahayd? Xanuun nooceeda iskuulkaas miyaa sii wadi lahayd walaal, mase wadanka dhan iskaga carar lahayd? Maxaa dareemi lahayd, walaal?
May, dhibaan dareemi lahaa wallahi, xanuun saaidaan dareemi lahay. Wax waaye, haddeerna waa ka gudbaysa abba, insha Allah, ha u begin shaqa horta.
Xanuunkaa maanta dareemaya sida ana dareemi waaya.
Ay, shaqa ma raadi, shaqa ma raadi marka, shaqa ma raadi, Istaahil?
Walaa, shaqa meel walba macnaha waaba tiniija wadankan, laakiin dhowr maraa raadiyey inta maalin dhaxaas biri maalin dhaxaasaa raadiyey, hoteelada tegay, maqaayadaha tegay, qodadka.
Bees
Gantuurka miyaa?
Ajantuur maa, kuwan kale oo dadka shaqada usoo raadiyo, set arbeta.
Okay.
Kuwan oo shirkadahan dadka shaqada usoo raadiyo, no.
Maxaafisada tagtay mise telefoonka ka
Ada af Jarmal ma taqaanid miya? Firmooyinta noowa firmaseed, firmooyintaa tegay.
Side arbeitka.
Haa, firmooyinta aaday marka firmooyintii oo shaqada ay dadkii usoo raadiyaan, firmooyintii firmo walba email iisoo diray u dhahday, annagaa kuu raadinayno. Emailadii markaan u dirayne, dhowr firmo oo 10 firmo emailkooda soo qaatay, shaqo weydiistay. Qaarna jawaab ay soo siiyeen, waa ka xunnahay, shaqada ma kuu hayna ay u dhaheen. Qaarna ilaa hadda way iisoo jawaabi waayeen. Hoteelana waa tagay, hoteeladina waxay igu leeyihiin abseebta soo buubuuxi. Email u diray, way ila soo hadli waayeen. Marka walaahi shaqo waa ti waayay meeshaan, shaqo saa u raadinaya waan daalay.
Wallahi dhib waaye, dhib waaye. Ilaah kuu fududeeyo abaa, Ilaah kuu fududeeyo.
Laakiin Istaahil, side arbeitka toos muu tagtay adoon email iyo waxaa u dirin?
Ya?
Side arbeitka maaragtay, firmooyinka toos muu tagtay adoon email iyo waxaa u dirin?
Waa u tagay, haa, waa u tagay. Shaqaan rabaan dha waan weydiistay, arbeetaan rabaabaa, luuqad yaraan aqaanaa, wax Deutsch si fiican Jarmal uma aqaan. Waaya emailtaada iyo maxay ahayd bahalkan bahashan xunta, Lebenslauftaada, warqadaada Lebenslauftii iyo sharcigaada iyo waxaas noo soo diray ay leeyihiin. Markaan u dirana maba ila soo hadlaayaan, baqaartoodna waa ila soo hadleen, shaqadii waa ku weynay igu dheheen. Walaa aad baa uga murugooday. Ya.
Agentuurka laftigiisa waa la iska diiwaangeliyaa, moogtahay inaad raadiyo tahay iska diiwaangelin karaysaa. Waxay kaa bixinayaan kaarka caafimaadkay kaa bixinayaan.
No, ajantuurta qofta markuu shaqeeyo oo shaqadii uu ta fadhiisto ayay wax siinayaan, laakiin ani weligay maba shaqaynine, waa qof cusub waa iska ahaybe.
Ajantuurta dadka soo shaqeeyay 2 sano oo canshuur soo bixiyey oo kadib shaqadii kasoo fadhiista ama laga soo buriyey ama tana sanaa beecaa iska dhiibo. Anigoo tale ma ahan, ma qaadanayaan, ma fahamti?
Haa, istaahil, waxaan moodayay inaa adu mar soo shaqaysan ku mooday.
No, ani ma soo shaqeyn weligey, Jarmalka ma shaqeyn.
Okay, marka hadda kuwa caafimaadka kaarka waxay ku leeyihiin iska bixi miyaa?
Haa, taaladiina mar hore ceeray ka jirteen job centertii.
Okay, waay dhe hadday kaa jaraan de caydha kaarka caafimaadka iska bixi bay ku leeyihiin.
Wuu furan yahay, bil walba lacagaa lagaa rabaa ay ku dheheen inaad bixisid.
Bil walba lacagaa lagaa rabaa igu dheheen, wuu furan yahay, bil walba lacagaa lagaa rabaa igu dheheen. Ani marka ijaara iska dhiibaayey, ijaarta anaa iska dhiibaayey, anaa iska dabaraayey meesha maaragtay, cuntadeeda anaa dabaraayey.
Wallahi
Ceer mar hore ay igu dambeysa aan ka qaato, haddana taartimaa dhiibaa, mar taartimaa haddana sii dhiibaa. Ani qof mar walba shaqeeyo oo lacag joogta soo diraysa ma ahaani. Waxaan oo media wax yar yar oo ta hela haye lacagta aruursanaya, 12,000 aan aruursaday oo isdhahaya baatiyaal iyo ama wax ku dalbo ganacsi gurigaada oo le xataa ka dalbo, dadka taa iibsadaan ama shopping shopping wiilasha iyo maaragtay dadka, maadaama life inta badan aa furatid dad Soomaalida waxaasaa isdhahay ku wixii lacagtana waa iga qaateen iyo taleefontii boolis iga qaadeen oo filinayn. Haddaa ogaa xataa taleefon talaa waxay ku waxaysanaya, laakiin misdhahin taleefonaa lagaa qaadanaa moogta.
Wala lacagta awkaa xanuun waa dadka ciyaar ciyaara moodaan lacagta awkaa xanuun waa.
Lacagtee?
Lacagta awkaha yacni ciyaar ciyaara dadka moodaan, waa lacag adag waaye, dhowr boqol waa bishii.
Aniga 4 bilood ka hore iga jarteen ceerta, markaasayba toorba lacag ku shubanba joobsan karta, waayo 3 biloodaa kuu leenay dhoobaan oo horo oo nala dhiibin toban Jobcenter saa iyo
3da bilood hore khashninkooda way kuusoo dirsadeen maaha?
Way ii soo dirsadeen, haa, meeshaan nagu soo dirbayno, anima lacag baan hayaa marka.
Mida kale, style moogtaa haddaad
Anigaaba ijaarteyga iyo gurigayga iyo Cuntadeyda aan dhibsanaybe oo noon isdabaraybe iyo meeshaas seexalaya, ijaarteyga, cuntadeyda, ummadan Soomaaliyeed waxaan ka helay iska dabaraye, ma haddana kaar caafimaadaan aan dhidhiibi karaa?
Isaa waqti bay kuu qabteen macnaha. May, kaar caafimaad waa xanuun, ma dhiibi karaysid haddaadan shaqaynayn.
Walaahi xanuun, noloshaas xanuun waaye.
Jarmalka haddii la joogo waa adag yahay kaarka caafimaadka, ma garata?
Qaliinaad dili kartaa habartaas. Ani ninta habartaas damca ma rabiyay, habartaas maxaa u damacda?
May, ana qof yar oo mayna mo style IGAD maskaxda saarto wallah. Ana marka soo yaraa 2020ka ee taa anu waa aad u yaraa.
Habarta xanuunsan. Habartaas horta mida kale ilmaha saqiiradaa bay saqiir suujisaa mugta. Hadda wiil oo Mandela la dhahaa ma maqasho? Mandela oo hadda dhow guursaday. Saqiirtaas inay saqiir suujisay rabto ka baxsaday gabar fiiciisa buu guursaday, haa.
Ana waa ka baxsada, ana hooya i diiday. Waa kaa weynta habartaan intu waa masixiranta lidhi waananta niyo waa iska dhaaf wallah. 5000 iskaga dhaaf. Wallah familka ay u kaceen wallah.
Alxamdulilah dhahdeeba adi dhan kulaqan 5000 waad sabri kartaaye inaadeer.
Waa ka sabr ka banaa ka sabr kala maanta.
Habartaas xanuunsan ee mentality hadeeba adiga kulaqan ba, alxamdulilah dheh. Wiilasha yaryar leba, wiilasha yaryar waxaa isleedahay mataqaanaa, hadda nin weyn oo 30 jira ama 20 iyo dhowr jira waxay isleedahay caqli buu leeyahay, ma siri kartid inaa habarta uu ogyahay, laakiin wiilasha adoo tale iyo Mandeelo iyo way qayaanay.
Aad iyo aad wallah.
Way qayaanay, ma fahantay? Way tawaaleysaa, aqligay tasisiranay. Habar weyn ileen nin iyada camala ma rabiye.
Wallah 2 sano jeclaa, 2 sano aa jecel igu abuurta. Waan ii khiyaanta. Lacagta waa iskaga dhaafay waxaan in adeer
Habartaas Ilaaha ku dhaafiyey balaayada. Anaa arkay moogta haddana Indhaheeda weersho waaye abre abuuris Ilaahay waa, laakiin laba yaroo indho yaroo saa u tala fariiqanay leedahay anaa Quruxna mala, habar isku dhex jirto taaban waa oo dhucdhuca.
Ilaahay dhaafiyey, bismillah. Quruxna ma laha. Qurux ilaad ma laha. Waxaa ii qalqaaliyay mugti ninkii ahay ala black bamba ii qalqaaliyay karqaba. Soo qortii geliya.
Balaay maamba ayuutada ayuuto lacagaan ku siinaa may dhahdaa, ma aqaan. Mar walba horta nimantu u qalqaaliyaa waa arkay.
Qalqaaliyay.